Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka Hargeysa Khadar Axmed Cali iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac iyo gudoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax iyo guddida xaafadaasi ayaa si wada jira u dhagax dhigay biriish cusub ay yeelan doonta xaafadaasi. Waxaana toogaas hore khasaare nafeed ugu geystay laba caruur ah ayaa waxaa biriishkan cusub iska kaashanaya dowladda hoose magaalada Hargeysa iyo bulshada xaafadaasi. Waxaana munaasabad ballaadhan lagu qabtay xaafadaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafadda Axmed Dhagax Maxamed Daa'uud iyo gudoomiyaha guddida horumarinta xaafadaasi iyo weliba Suldaan Siciid Cabdi Jaamac iyo oday Siciid Daahir Ow Siciid, Marwahibo Cabdi Maxamed oo soo dhoweeyey dhismaha biriishkaasi. Waxaanay ballan qaadeen inay hil iyo hooba la barbar istaagi doonaan golaha deegaanka Hargeysa.
Arrinka khayrka badan ee aynu saaka aynu halkan u joogno ee aynaynu buundadan aynu laagtan aad arkaysaan, muxuu ahaaye, aynu saaka aynu u joogno dhagax dhigeeda oo aynu doonayno inaynu birish ka samayno, waxa ay leedahay taariikh aad iyo aad u dheer oo waxyeeladeeda iyo mushkiladeedu ay aada u badnayd, oo ay gaadhay iminka sanadkii ugu dambeeyey inay nafagalaafato oo ubadkeena in kamida inay muxuu ahaaye ay ku naf waayaan. Waxaa kale oo dhibaatadeeda ka mid ah oo ay dadka xaafaddu noo sheegeen, maadaama oon annagu ku cusubnahay, in xaafaddu ay kala xidhanto oo degmadu ay kala xidhanto qaybna bari iyo galbeed, oo aanay wakhti roobaadada aanay isku gudbi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii aynu maanta iskugu wada nimid saynu dhibaatadaasi usoo afjari lahayn oo bil iyo laba gudaheed ay hawshaasi nagaga dhammaan lahayd. Waxa ay ku timid iskaashiga labada dhinac ee dowladda, dowladda hoose iyo guddiga horumarinta iyo xaafadda oo iyaguna ka dhinaca. Mahadnaqaynaa guddiga fulinta dowladda hoose.
Waa degmadii Axmed Dhagax, waa qayb ka mid ah, waa xaafadda Siinay, waa eriya Faarax Cige. Waa buundo aad loogu baahnaa, waa buundo aan doonayno in ay noqoto buundadii ugu horraysay ee weliba golaha deegaanku inay ku guulaystaan oo fulintii ugu horrayso, si qurux badan oo fiicanna loo dhiso oo dadku ay ku farxaan. Waananu ku farxi doonnaa insha Allah. Sidii fiicnayd ee arrinkaasi uga qayb qaateen, 60% bay bixiyeen, 40%na xaafaddaa bixisay.
Buundadani halkan iminkaan joogna doox bay ahayd, doox marka roobku doo doox weeye. Carruur badanoo xaafaddaa way qaaday, carruur badanoo xaafaddaa nafa ayaa lagu waayay. Qaar baa laga soo helay meydkoodii, laga soo helay ay ku dartay oo Dacarburuq agteeda laga soo helay meydkoodii, halkaa ka qaaday, bartaa ay ka qaaday laga soo helay meydkoodii, halkaa laga soo helay. Waxaanu leenahay waa waxa weeye waxqabadkii u horreeyey ay maamulkaa cusub ay markaa bilaabaan ay qabtaan insha Allah bismillaahi. Qaar badanoo kalena way ku xogsin doonaan baanu leenahay.
Sanadkan maanta tayada waxaa proof u ah groupkan iminka dowladda inooga soo baxay tayada ay leeyihiin. Hadda bridgekan baa laga hadlay, magaalada oo dhan meelo badan baa isbedela oo qof walba markhaati ka yihi. Taasi waxay deeris u tahay dadka soo socda mustaqbalka doorashooyinka dhici doona haddii aan laydhaha inay dadkeenu Somaliland ku xisaabtamaan tayada dadka. Qoladana way ka baxeen, si fiican ba uga baxeen, waa lagu bogaadinayaa, dadkuna way ku taageerayaan.
Waxaan leeyahay waxqabad cusub baa socda. Annagu haddaan xaafadda Axmed Dhagax nahay, waxaan islahayn bilaa xildhibaanaad tiidiine. Mar hadday intaasoo xildhibaan inooga soo qayb galeen, ma tabaynaba, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waddadan ummadoo dhan bay dhuunuuta, waa la dhisayaa. Marka la bilaabo gaadhi soo mari maayo. Waxaan u baahannahay meel naloo sii sameeyo ay booydu nooga tallaabaan.
Runtii waxay buundadani tii ugu horreysa maaha, waa dhowr iyo 20 buundo ayay ka samaysay caasimadda. Isla laagtan waxay ka samaysay waa buundadii toddobaad bay imika noqonaysaa tani ee imika aanu insha Allah aanu bilaabayno. Iminkana diyaar waxay u tahay inay dalka iyo dadka iyo xaafadda iyo magaalada iyo caasimadaba.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda ayaa dhinacooda ballan qaaday.
Maanta waa noo sharaf inaannu dhagax dhigno biriishka xaafadda oo ay iska kaashanayaan deegaanka iyo maamulka dowladda hoose, iyadoo ahayd marka horeba waajib saaran dowladda hoose inay maalgeliso biriishkan iyo biriijisho kaleba. Haddana duruufaha badan ee dalkeena ka jira awgeed, gacmooda jir baa wax ku qabtaane, inaguna roolkeenanu ka qaadanay. Welibana guddoomiyaha guddida horumarintu wuxuu sheegay 40% inaynu bixinaye, way ka badan tahay, 50% bay ku dhowdahay.
Lacagtii xaafad ahaan aynu bixinay waa inoo sharaf. Dhammaan xaafadaha kale waxaa lagu tartamayaa waa horumar. Horumarka aynu hormuud ka noqonno. Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa, iyadoo maayarkana aanu isla ognahay arrinkaa, in debdemiskii xaafadda dhowaan aynu bilaabi doonno insha Allah.
Buundadan maanta aynu samaynayno, aynu dhagax dhigayno, waxaynu isla qirnay inay nafo badan oo carruurteenna ah ay qaateen. Qofku dee hedda lama celin karo, laakiin waxaa fiican dee qorshe lala yimaado. Maantaynu la nimi, waxaanaynu rabnaa buundadaa lafteeda marka la dhammeeyo inaynu ilaashanno.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmiray maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka Hargeysa Khadar Axmed Cali.
Degmadan Axmed Dhagax degmooyinka kale waxay noogaga duwan tahay waa degmo nooga suntan, waa degmadii halganka, waa degmo taariikh badan iyo maguurto badan leh. Ka gol ahaana waxaa noo qorshaysan inaan waxqabad badan degmada laga fuliyo. Degmadani waa degmooyinkii ugu horreeyey ee aanu ka bilowno waddooyinka waaweyn. Waxaa iminka bilow ah waddada Octoobar. Waxaa kaloo iminkana ayaan dhaweed aanu dhagax dhignay waddadan bridge ka soo baxday waddada Biibsiga oo ilaa 4 kilomitir iyo dheeraada. Sidoo kale waddadan kale iyaduna maxkamadda iyo eriyadaasina iyadana waa degmada qayb ka mid a. Waxa weeyaan markaa waxqabadyo waaweyn ayaa degmadan ugu horreyn laga bilaabay. Mudnaan gaarana way ka mudan tahay, xaqna way u yeelatay. Maanta halkan aynu ku sugannahay iyo goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan sidaad tilmaamteen, waxa weeyaan waa meel galaafatay nafo badan oo ubadkeenniya. Markii guddida horumarinta degmada aanu la shirnay ay soo bandhigeen dhibaatooyinka haysta, waxaanu go'aansannay isla markiiba inaannu go'aankaa hore ka qaadanno o nidhaahno halkaa hore aynuu fulino, maxaa yeelay inay nafo badan oo dambe ay naga baxaan dhib iyo khasaarun bay nagu tahay. Ka dowlad hoose ahaan kharashka yaree ku baxaya halkan, sida uu sheegay xildhibaan Siciid, degmada iyo xaafadda iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa halkan kharashkeeda dhagax muxuu ahaa ku bixi ayaa bixin doona haddii la idhaa. Kharashkeeduna ma badna, waxa weeyaan 60% waxaa bixinaysa dowladda hoose, 40%na degmada bixinaysa iyo dadweynaha xaafadda. Hargeysi waxaa u bilaabmay waa cusub, waagaasoo ah waa waxqabad. Dhammaanteenna waynu iskaashanaynaa, waxna waynu wada qabanaynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.